Degmada Wajaale, gudoomiye ku-xigeenka, odayaasha, dhallinyarada, waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta halkan kala qayb galo anigoo maayarkii degmada Gabiley, dhagaxdhiga ay samaynayaan nimanka dhallinyarada ah ee degmada Wajaale maamulka ka ah, oo markii aan xildhibaankaana aan aad u soo wada shaqaynay, intii ay joogeenna horumar fiican sameeyey oo waddooyin badan muxuu ahay dhammaystiray. Runtii waan u mahad celinayaa maantana inay muxuu ahaye waddooyin kale ay dhagax dhigayaan. Dadku waxay isweydiin karaan maxaa ku soo beegay inay maanta muxuu ahaye waddooyin cusub dhagax dhigaan, talow ma xilalkay u baqayaan? Laakiin waxay sharaf u tahay iyaga haddii ay xataa meeshaa ka tagaan inay sharaf kaga tegayaan, maadaama wasiiradii dowladaha hoose inay la joogaan, wasiirkii qorshayntu oo wasiirkii gobolka ah. Waxaa leeyahay nimankaa dhalinyarada dadaalaya ha laga warhayo, yaan lagu degdegin beddelkooga. Taa wasiiradaan faraya. Annugu ka dowlad hoosaan, anigoo maayarkii degmada Gabiley, waxaan ballan qaadaynaa inaanu maamulkaa cusub la shaqayno, waxyaabaha miisaaniyaddeeda ugu jirana inaanu fulino diyaar baanu nahay, aadna si dhowna aan ula shaqayno. Waad mahadsantihiin.